Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin. Waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo.
Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka waqooyi bari iyo Somaliland, iskadkaad weyn oo jiro iyo Cabdimadoobe oo sheegay inuu Burco gaari doono goordhow. Xiisad dagaal oo ka taagan Qorlugud ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kulanka Suldaan Siciidka beesha Warsangeli iyo ninka yidhaha Cabdiraxmaan Ciri ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dagaalka gobolka Gedo oo soo laba kaclaya, Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu goordhow weerari doono magaalada Doolow, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale ayaa khilaaf ka dhex curtay, meesha ay wax marayaan iyo qorshaha siduu yahay waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socda buuraha Calmiskaad, dhimashadii dhaawac badan oo halkaas ka dhashay, iyadana waa soo gudbi doonaa, iyo Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya ku booda, xaalka oo meel xun maray ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij hergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeyso gudaha Soomaaliya waxaa ka jira xiisad dagaal. Xiisadaas dagaal waxay u dhexeysaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda xiisadda ugu daran ay tahay Doolow ayay tahay. Magaalada Doolow ayaa laysku hayaa, waxaana ciidamo tiro badan kusii guraya halkaasi Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan iyo waxaa iskhilaafay Mahad Salaad, waxayna isku khilaafeen qabashada magaalada Doolow. Mahad Salaad wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Saalax Madoobe ay kulmi doonaan isbuucan dhammaadkiisa ama isbuuca kale bilowgiisa, laakiin Cabdirashiid Janan oo ka warsugo uusan weerar qaadin ayuu usoo jeediyey. Cabdirashiid Janan arrintaas ma dhegeysanayo, wuxuu yidhi: "Aniga suuragal maahin, hadda ciidamo waa haystaa, Doolowna dadka jooga waa wax aad u yar, gacantan ku dhigi karaa. Marka dowladda Soomaaliya usoo gacan geliya halkaas, dowladduna ha igu taageerto, halkaas aan baasha ka bixiyo." Taas khilaafa ka dhashay. Waxaa la yidhi arrintaasi ma suuragelayso, haddaad adigu go'aan kaligaa qaadanayso, Doolow qabanayso, adeeg ku taala, laakiin annaga go'aankeena wuxuu yahay in Axmedoobe wada hadalkiisa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aan raajicino, kadibna markaas kadib go'aanaan qaadano, dowladda kugu taageerto, ciidamo lagu siiyo, markaas hadhow aad Doolow sidaas haddaa rabto ku qabsato. Laakiin hadda sida ay wax yihiin iyo wada hadalka la rajeynayo inaad ka hor dhacdo ma rabnaa layidhi. Marka khilaaf ayuuna halkaas ka jiro. Cabdirashiid marka go'aan uu qaataa leeyahay inuu weeraro magaalada Doolow oo gacanta ku dhigo. Markuu gacanta ku dhigana dowladda haye, Doolow gacantan ku hayaa, buuqa iska dhaafa, wixii aan u baahanahay igu soo wareejiye. Halkaas ayuu rabaa elaboorkin inuu gacanta ku dhigo. Marka xiisadaas dagaal halkaas ka taagan Doolow halkan aan kusoo gudbi doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari Somaliland, dagaal ayaa markaasi kooban ayaa ka dhacay meesha la yiraahdo Qorlugud. Qorlugudkaasna waxaa waye ciidamo ilaala ah iyo dad reer miyi isxabadeeyey. Inkastoo dhibaato weyn aysan ka dhicin oo dhimasho badan aysan halkaas ka dhicin iyo dhaawac badan, haddana weli xiisadaa jirto oo Cabdimadooba ku sugan Qorlugud duleedkeeda. Halkaas ayuuna kaga dhawaaqay inuu goor dhow u ruqaansan doono magaalada Burco. "Burco ayaan tegi doonaa," yiri, haddii xaaladdu ay Somaliland ay Ceerigaab maadaama usoo guurtay, Cabdiraxmaan Cirro Ceerigaab yimid, ciidamadii ugu tira badnaa ay yimaadeen Somaliland, maalmahan dhan ciidamo kusoo guraysay isdaba joog ah, uraalada ciidamada waxaasoo dhanba ay soo waday. Wuxuu yidhahdaa: "Anigana diyaar ayaan ahay oo ciidamadeedu way diyaarsan yihiin." Qorlugud oo duleedka Buuhoodle ah ayuu Cabdimadow hadda ku sugan yahay, wuxuuna sheegay in haddii uu dhaqaaqo uusan tegi doonin Burco meel ka sokayso. Xaaladdu ma sahlan, dagaal ayaa halkaas ka qocurtay, xaaladduna way kacsan tahay. Ishaana ku hayn doonaa ciddii markaasi halkaas gacanta ku dhigto. Inkastoo labada dhinacba ay markaa isku booteynayaan oo hub iyo saanad military meesha gaarsiiyeen, haddana weli waxa waaye xiise dagaal halkaas ka jirto. Waan arki doonaa hanjabaada Cabdimadoobe ee uu ku qabsanayo Burco iyo sida ay wax noqdaan. Suldaan Siciid iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirana waxaa shir ugu socdaa magaalada meesha la yidhaahdo, maxaa la lahaa, Ceerigaabo ayaaba la sheegay inuu shir uga socdo. Inkastoo dadka qaar ay leeyihin weli sooma gaarin madaxweyne Ciro, lamuusan kulmin Suldaan Siciid. Dadka qaarna waxay leeyihin wuu gaarayo, diyaaradoo meesha ku tagayo, waxaa waaye halkaasi ayuu ku sugan yahay, shir ayaan u socda. Marka mar walba ishaan ku hayn doonaa shirkaasi maxaa kasoo bixi kara. Su-aalaa taagan waay, ma heshiin karaan, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo Somaliland? Heshiis hadday tahay way heshiin karaan, laakiin heshiiska ma sii soconaya? Dadku deegaanku mas ogol yihiin? Isaaq iyo Harti mas arki karaan? Waxyaabahaasa su-aalaadka la isweydiinaya ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo iyadoo dagaal ka socda Laascanood ayay nabad iska ahayd, tii oo kale inay soo laabato. Siyaasadda Somaliland iyo waqooyi bari u dhexeyso inay ka madax banaanato, halkaas lagu wada noolaado ayaa wax walba ka fiican. Taasna waa rajaynayna.
Haddii aan ka gudubno oo aan tagno dhanka iyo Seylac, Seylac xiisadaa ka jirto. Xiisadaasina waa Samaroon iyo Ciise. Waxay leeyihiin suuragal ma ahin inaan halkan anagoo isla degan aan mar walba isdagaalno, qolaba qolada kala riixdo, xiisad laga abuuro, dadka dhinacyada naga xigana isku diraan, howlo badan oo saasa socdaan. Inkastoo beesha Ciise wax badan isgaabinayso oo dagaalka aysan doonayn inay ku qaado, waxaa la yidhahdaa dadka deriskooda walaalahooda inay la dagaasho aysan doonayn, haddana waxaa aad baraha bulshada u qaylinaya maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa Samaroon. Inkastoo Samaroonku ay ku dhegan yihiin beesha Isaaq oo taargetkooda uu yahay beesha Isaaq oo fidnada dhan ay u arkaan beesha Isaaq, haddana waxaa waaye ayaga ayaa markaas ah dadka aad u xanaaqsan ee u arka inay Boorama lagu soo koobay, ee u arka inay dagaal ku jiraan, oo u arka in dhinacyada laga maray, oo u arka in dhibaato badan loo geysanay. Si walba ahaato, waxaan leeyahay xiisada halkaas ka jirto hala qaboojiyo si aan dagaal iyo dhibaato aysan u dhicin, dadka walaalahana aan balaayo kale aysan isku dirin oo fidna aysan uga dhex qarxin. Si walba ahaataba, Seylac ishaan ku hayn doonaa iyo wixii kasoo kordha beelahaas isku khilaafsan. Haddii aan tagno Puntland, Buraha Calmiskaad dagaal ayaa ka socdo. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa nimanka reer Puntland iyo ciidamada markaasi Daacishta. Qarax ayaa lala eegtay gaari markaasi gaadiid fara badan oo gelbinayay meesha hogga jaceylka la yidhaahdo inta ay ku socdeen, laakiin intaysan gaarin oo jidka ay kusii jireen ayaa qarax miina lala eegtay, waxaana ku dhintay 10 askari, shanna waa ku dhaawacantay sida wararkeena ku maqasheen. Marka Ilaahay ha u naxariisto inta dhibaato kasoo gaartay oo ku dhimatay, inta maxaa la yidhahdaa dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa dhibaato nimankaasi 24 sac wiilish Soomaali halkaas lagu dhameynayo, niman ajaanib ah, Turki leh, Yeman leh, maxaa la yidhahdaa Nigerian leh, Tanzanian leh, meelo kale oo adduunka qaaradiisa kala yimid, Yemaniyiin leh ayaa intay yimaadeen oo garku caloosha wada joogo ee maanta laynaya wiilish Soomaaliyeed ee Puntland, reer Puntland ku laynaya qaraxyada. Waa wax wanaagsan ma aha. Waxaan dhihi lahaa reer Puntland way dadaaleen, dagaal badanay galeen, nimankaas inay iska saaraan waa isku dayeen, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa hal ninkii kicin lahaa gadaal kaga taagan yahay ma kacdo. Hasha markay roqoto inay kacdaa loo baahan yahay. Marka hasha haddii ninka uu gadaal kaga taagan yahay oo dadkuna ay rabaan inay kiciyaan, ma kacayso. Waxaan aaminsanahay dagaalka Puntland hagar inay ku jirto. Hagartan intee kaga jirta? Dhanka ciidanka ma ah, waa dhanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay iska dhigayaan wax Siciidani maxaa la yidhahdaa maamulka Puntland caawinayo, laakiin ma caawinayaan, dhibaatay sii gelinayaan. Siciidani muxuu rabaa? Siciidani wuxuu rabaa in asaga dagaalkan uu iska socdo, dhaqaale uu ku helo, Imaaraadka iyo adduunka dad kale wax ugu cuno, ganacsato wax ugu cuno, dhaqaalo badan uu ku helo. Marka taas naftigeeda inaa hagar ku jirto ujeedaa. Hal marka ninkii lahaa ku taagan yahay ma kacdo, waxaan u leeyahay waa sidaas. Siciidani iyo Imaaraadka hagarta ayaga ku wado ciidanka Puntland ee daacadda ah ee raba inay buurahaas xoreeyaan. Hadalkaygana maalin kale ogaan doontaan. Nacayb Siciidani naguma jiro, laakiin inuu Siciidani raalli ka ahayn in halkaas lagu kala baxa ayaan ognahay. Xogta badan aan hayno waa taas. Waan arki doontaa Imaaraadka asaga ayaan isku og mar maalina maanta ahayn ayuuna qofka xaqiiqsan doonaa. Haddaa qabiil wax ku difaacaysa adig ku taala, haddaan qabiil wax ku caynayna ciidamada Puntland wax ka sheegi lahayn oo geesiyaasha ah ee dadaalka ku jiro ee dhibaatada raba inay ka saaraan shacabka reer Puntland ayaan wax ka sheegi lahayn ama dulmi lahayn. Laakiin Siciidani hagara ku jirto, waan ogaan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, khilaaf weyna ka dhex qarxay. Khilaafkaasina wuxuu yahay dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda waa tagay Etoobiya 12-ka bishan, uu yidhaahday gobolka Gedo maamulan ka dhisaa, kan saan waay, kan Etoobiya waa diiday. Waxay tirahdaa annaga amnigeena u baqaynaa, gobolka Gedo ma rabno in laga dhiso maamul. Okay, amniga haddii maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto meesha yimaado burburaya ee hadda maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo maamul hirgala aan ka dhisnayn oo khilaaf uu ka dhexeeya oo dowladda iyo Jubbaland isku haystaan, amniga darada aan imaanin oo dagaal hadda jiro oo Beled Xaawo la isku dagaalay oo Baar Dheer la isku dagaalay oo Dolow hadda xisid ka taagan tahay, amni darada hadda aan jirin oo markii maamul laga dhisay imaanaysa maxay tahay? Bal aqliyadaada fiir. Dowladda Etoobiya dulmiga ay rabto ee ummadda Soomaaliyeed ku wada waxaas oo kaleeto. Wax amni darro ah oo xuduudka kaga imaanaya ma jiraan. Qof Etoobiya u socoto weeraraysana ma jirto, laakiin maamul ma dhisi kartid waa micnaheeda. Okay, Axmedoobe maxaa loo haystaa? Axmedoobe dekeda oo maxaa la yidhahdaa Kismaayo lacag percentage Etoobiya ka qaadataa. Haddii Axmedoobe meesha ka baxo, percentage ma helaysaa? Maya. Dowlado badan ka qaato oo maxaa la yidhahdaa percentage-ka oo Afrika ah, Axmedoobe shirka kula ah, waxna la dhoofiyo, waxna la soo waxeeyo, qorshooyin badan ay jiraan. Marka Axmed Madoobe ma rabo maxaa la yidhahdaa meesha inuu ka tago ma rabo, dowladahaas dariskana ma rabaan in Axmedoobe meesha uu ka tago. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay amnigeena u baqaynaa, suuragalna ma aha, waa inaan arrintaasi la joojiyaa. Marka dekedaasaa laysku haystaa, wax kale layskuma haysto. Itoobiyana danka male ummadda Soomaaliyeed. Haddii Axmedow Xasan heshiiyaan dana ka lahayn, hadday kala tagaanaysan dan ka lahayn, haddii Soomaaliya burburtaysan dan ka lahayn, haddii qabaqabi laisku dilaysan dan ka lahayn. Marka amnigeena u baqaynaa micnaheedu waxa waaye wax dowladda meel ay kasoo dhowdaha ma rabnee, maamulkaas aan wax la cuni karno ayaan rabnaa. Halkaas inaa wax ka fahantaa loo baahan yahay. Khilaafkana meeshaasuu ka jiraa, meesha ay ku dambaysana waa arki doonaa iyo xogaha kasoo kordho.
Dagaalka socda iyo xiisadaha meeshan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.